Diyaarad lagu soo diro oo $50, TikTok $30, 20 hadda ku jirto 30 hadda heli karaa. Hadda anta ka degta bukiyar hal qof makeup inaa umariyaa ka qaadan karaa 30-keeda dollar. What the hell? Anigu ma baahni, gaajo iima hayso, gaajo iima hayso. Xataa haddaa dhaha soo horumar, xitaa lacal haddaa dhaha xitaa soo horumar, kaftan ahaana soo horumar u dhahay, ma fahanteen? Aniga gaajo iima hayso. Leef ma imaado 24 saac inta koombe iima taalo, 24 saac inta ma dhex taagin, 24 saac igu soo rida. Ani naag reer lahaa ahay, gaajo ima hayso. Naagtii mise Soomaaliya intaasoo dad cod u shubeenaha ahay, dad la-aan dadaa ka dhashta ani, ma fahanteen? Marka dadka la hadlaysiin iyo dadka fiidiyoyalkas maanta haddana mid waa hadda maqribka waxaa ka dhiman walaahi bilaa talaa 20 daqiiqo. Ninka fiideogaas soo jarjaray oo qolkiisa oo bartiis TikTok soo geliyey oo rabay inuu igu soo kala kacsado, horta mugo adi views waa ku heshay, ma fahantee? Tii views la dhaha horta waa ku heshay, laakiin waxaa jirta maalin adiga dharka lagaa qaadayo oo ani dhar la-aan ahaana labadeena oo Ilaahay xaggiisa saamka wada ahaaneyno. Aniga maalintaas waa kuu taaganahay, ilka kuu taaganahay, ma fahantay? Ilka agtiisa kuu taaganahay because aniga sharafteeda u gaftay, waxaa ani ahayna ii dhigtay. Xitaa luuqaa kugu soo qor, waxaa ku dhahay, "Walaalow, videoga iga saar." Waa diiday maho, dhib ma lahan. Tani waa adduunyo. Kan haddaa la xiri karaa, TikToka xunka haddaa la xiri karaa, insha Allah nagala xiraane. Dadkan dhan danahood markaasay ogaanayaane. Yani markaas meeshaasa kuu taaganahay. Intii wax sheegtay iyo intii wax sheeganba kulligiina xaggaan ii taaganahay. Aniga waxba igama bedelaysiin, waxba iguma soo kordhinaysiin. Caadiina xaba ma arko. Markaa tartamaya intaa ika badanaaba arkaayo oo maxaa lee sheeg oo waxyaabo badan arkaayo, oo waxaa arkaya xitaa anoo wadankay u socda wadan kale la dhaa. Maxaa ka xun adoo wadankaa dhan tartamaysa, shacabkaaga dhan wadankaasa guuleysanayo? Taasaa soo arkay dee, aniga waa taaganahay, ma fahantee? Anoo qoslaayo, anoo iga qasneynin, anoo faraxsan, yaa hadalka dhag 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 inaa kuusiya kaa tagaa, ma fahantee? Naag oysa miihi, naag xanaaqada miihi, naag oo like emotionkeeda xakamee karto waa ahaane. Marka wax makuu sheegaa, wax makuu sheegaa, wax makuu sheegaa. Koo waa kaa soo aamusay, laba waa hadirtaane. Haddana daaqadan wax ka dhac qaado, because ada suuq la-aana kugu dhacda, talent Caasha ah iyana ma haysatid inaa igu dhigtidne. Waxaa meesha ku geey waxay tahay adiga meesha wax maba kugu dhex jiraan, GB baa noqotay. Ragga kaleeto oo YouTubada leh, Hoosow oo kaleete, Hoosow wiil walaalkayga waaye, ana ma kaseenin, maku fiidoga soo duwaay ma kaseenin. Follow anaa dheh, xitaa asaa follow baa kadib markaas isoo siiyey follow. Weli waxaa dhe markaa Afrika kasoo laabanaya wiilkaas waxaa leedihiin kasoo hadal. Ani waa uu soo hadla Hoosow. Hoosow wuxuu ku dhahay qosol kasta ma ahan qofka inuu raali ka yahay. Horta dhegihiin wax ma maqlaa miya? Qosol kasta ma ahan qofka inuu wax raali ka yahay. Maxay la macno tahay? Maxay la dhigan tahay? Marka niman badanaa jira youtuber ah oo ana taageero, oo Hoosoo kamid yahay, Cabdijaliil kamid yahay. Dadkaasoo kale noqo, dadkaas ku dayo. Talent waa ma lihdid. Maasha ma aaladan ka fadhiiso, waa ku caajisto, waa ku duqooday, candhadaa kaa soo dhacday, ada dhan laalaabato ur. Marka walaalo macaano, meeshan ka deg. Dhalinyarada yaryarka kaa raaxaysta, ha kaa caaweeyaan, ha kaa shaaxiyaan xamaalo. Wax ma ku amaanta inay dheh kusoo rid, kusoo rid, kusoo rid, kusoo rid, kusoo rid, kusoo rid. Asxaajiyo oo kale noqo, asxaajiyo maba gaartiin idinka dhane. Kusoo rid, kusoo rid. Naa bigmiyaashane, naa walaalayaalo, wax mini sheegaa? Khaata batuuladiina idinka isla baxa, isla baxa. Hadda ma taqaani batuuladiina gacantiina asaa isqabatay, isla baxa. Haa, Soomaali waa kala yaabay. Wax kasta waxaa ku xiraysay qabiil, wax kasta qofka sharaftiisa iyo maxaa la sheeg aa ka hadlaysiin. Adinka yaaniisii awoodda hadirtaan aniga magacaa soo qor qabiilaa rabtiin inaa baasha ii rogtiin, ii ma rogi kartiin, qof aa igu diri kartiin meesha mababa joogabo, because ana meesha dadka inta jooga friends lama isma naqaano, isma daaqulno, ma fahanti? Ani kaligay ma adine. Waxaa kaleeto waxaa kasii tahaba waxa buuqan umaan walaalo leefka anuu ciriiri maarti leefka inaan iiga baxo ilaan koombadii anigu soo koombadii waxaa dareemaysa suuqle ee caanoole isma jeclaa la dhahe. Labada maal iska xaraabeysana maa ka xun tihiin, because bishan 10 maalin la soo gale, 10-ka maalin maa ilaa hadirtaan madaxa niga xanuunayo, ma fahanteen? Marka idinkaani taalaa kala dhamaada dee. Aniga meeshaan warkiina iyo waxiina nii soo socday.
Gabadhan waa gabadha quruxda Soomaaliya usoo tartantay. Gabadhan aad arkaysid waa gabadha maanta ummadda Soomaaliyeed guul iyo guul daro midkoodba u keentay, usoo hooyeysa. Waxay sheegaysaa gabadhan in gabar la qaba ay tahay. Waxyaabaha cajiibka leh oo aan la yaabo waxaa waaye, Horta gabadhan waxaa idinka daba geenayaa, gabadhan muuqaalkan ee ka xanaaqday ee weliba hadda CK ee ku karbaashayso oo ay leedahay hoosow hoosow oo kala noqo, waa nin walaalkii ah, waa nin Digil Mirifle ah, ayadana waa Digil Mirifle. Adiga nin Murursadaa tahay, Hawiyaa tahay, Irir Samaalaa tahay, waxba kaama gel meesha ayada, waxba kaama banaan. Gabadhan muuqaalka ay sidaas oo dhan uga xanaaqday ay ku karbaashayso waa muuqaal haddaa aragtid adiga dhanba qajilaysid. Waa muuqaal haddaa daawatid adiga dhanba is leedahay ufaa caley, maxaa ka qaldan macnaha gabadhan? Waayo gabadhan waxay sheeganaysaa inay gabar reerle ay tahay. Waxyaabaha horta yani caadiyanta noqdo cajiibka maalmahan dambe aadka loola yaabay ayaa waxaa ka mid ah gabadhan hadda waxay ku faanaysaa in la qabo, laakiin bilaahi calaykum, ilahay idinku dhaariyey, gabar aniga maanta xaaskayga ah miyaa intay daaqad soo fuusho oo niman waxaa weeye ay intay live soo furataan dhehe oo weliba niman ay daaqadeeda soo qabsadaan, miyaa waxaa weeye hadallo noocaas oo kale la dhihi karaa? Hadallo faqash ah aan afkaba la soo marin karin miyaa aniga maanta gabadheeda la dhihi karaa maanta? Horta ninay dhahaan Shabalaala, Baabajey, Ayub Carlo, horta intaan TikTok daawanayay Shabalaala aniga wuxuu yahay nin falanqeey ah, booska falanqeynimo ii taagnaa. Shabalaala waxaa ku dhacda wax la dhaho yacni qud ka guur, qanjo ku guur. Shabalaala nin su u fiicnaa oo weliba aan ugu ogeyn dhankaasi falanqaynta yuu maalin wuxuu iska soo jaray, intuu soo istaaguu soo fadhiistay ya wuxuu yidhi: aniga haddaan ahay nin yacni waxaa weeye Shabalaalo ah, hooyaday iyo dadkii dhaleen aabbahay iyo waxay dhaheen hee waxaan kuguma arki karno, haye iskaba dhaaf waxan waalidkiia macnaha waxaa lagu diray. Waayo Shabalaala waa ninka keliya viralka ah ee maanta muuqaaladiisa aadka loo soo qadqaato. Midda kale, Soomaalida dadka ka waashaa markaa maqasho been maaha. Shabalaala Soomaalidii baa waxaa weeye sidii meel walbo edit walbo muuqaalkiisa lagu soo dhex diray, si walbo yani waxaa weye isaga meel walbo lagu soo diray, loo soo qadqaadanay, ileen muuqaalo horaa ka yaalaan oo isaga u duubay. Heer wuxuu gaaray in la yidhaha Shabalaala xitaa Telegramka xitaa lagu geeyay, dadka meelahaas kusoo qarxiyaan, heblaayaan lasoo qarxiy marka la dhaho, nin iyo naago waxaa weye isla yani waxaa weye isku tagayo ayaa muuqaaladiis yani waxaa weye caadi ma tihida asoo dhahay macnaha lagu soo dhex qaadanaya oo waxaa weye lagu dhex diraya. Shabalaala wuxuu dhahay waalidka ila soo hadleen, waxay dhaheen waxaan iska dhaaf. Shabalaala tan aa iska dhaafteed xaguu u guuray marka? Wuxuu u guuray inuu gaaraa heer ah inuu intuu meel soo fadhiistaa u yidhaahdaa aniga ee daaqadda gabadhan markay haysteen waxyaabahan la yaaba waxaa waay aniga waxaan ku aadana mii jeedaa ahaa Baabajey Abukaar mii jeedaan, aniga waxaan ku aadanahay meel halisaan ku aadanay. Xaguu ku aadan? Yacni gabadha markay sidaan u fadhiso jirkeeda ayaa waxaa laleeyahay adi xaggee yacni daaqadda ma ogtahay qofka markuu live saan ugu jiro dadaa daaqadda inta soo qabsadaan, kow, laba, saddex, afar, shan, dadaa yacni waxaa weye saan live kusoo qabsadaan, live sidaan loo soo qabsadaan. Marka waxaa leeyahay adi xaggee ku aadan tahay? Kuwa wuxuu leeyahay ani indhahan ku aadanahay, kuwa wuxuu leeyahay ani bishimaan ku aadanay, kuwa wuxuu leeyahay aniga qaybta horaan ku aadanay, kuwa wuxuu leeyahay ani dhexdaan ku aadanay, kuwa wuxuu leeyahay ani dhulka hoosaan ku aadanay. Yacni gabadhii baa sidaa aragtay, yani waxaa la isku aad Shabalaala marka wuxuu gaaray in gabdhihii intuu daaqadaha la soo qabsado uu hadallo noocaas oo kale ku yidhahdaa. Hosow Barow baa soo qaatay, waxa weye dhalinyaro badan baa soo qaateen gabadhan. Hosow Barow waxay tiri waa in adeerkii, waa nin Digil Mirifle ah, laakiin siduu uga hadlayn waxay si yani waxa weye kolley falcelintuu CK bixiyin buu kasna bixiyey. Laakiin what is the difference? Waxaan garan waayey. CK waa YouTuber, ninkaas waa YouTuber, maxay ku kala duwan yihiin? Mise CK waxaa weeye kaas baa cusba loo mariyey? Midda kale, gabadhan ninka qaba meeday? Xaguu joogaa? Waa diyuuth, addiyuuthu laa yadkhulu ljanna. U sheega xadiiska Rasulka sal slam, gaarsiiya ninka asaga. War ninkaa gaarsiiya, ninka gabadhan qaba gaarsiiya xadiiska. Waxaad ku tirahdaan war jannada waa xitaa udugeeda xitaa yani waxa yani waxa ma carfisanayo, sababtoo ah gabar isqaawisa, gabar intay rag dhex fadhiisataa, waxaa weeye ayada dhanba noocaas ah. Maanta yani waxa weye ninka qabo bal ka war, soo kama darna asaga. Gabadh waxay ku xanaaqsan tahay waay macnaha Hoosow Barow saasuu iiriye, adi waaya ii dhehaysaa, macnaha waaya adi ii falanqeynaysaa. La hala gaarsiiye muuqaalkan, ha lagu dhaho kana uu kusoo falanqeeyey. Bilaahi calaykum, Ilahi subxana wa tacala ka baqna. Muuqaalkan kusoo ameeraya intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.